Looga hadlayay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadan lahaayeen horumarta dalka Soomaaliya oo ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo kormeeray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Baay. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo kulan la yeeshay danjiraha Britain u fadhiya dalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo jawaab adag ka bixisay hadal dhawaan ka soo yeray madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Hooyo dhashay cunug yar oo aad ugu xanuunsanaya magaalada Jiddo oo baaq u dirtay shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka. Iyo boqoradda dalka Britain oo ka hadashay arrimo ku saabsan ceebta iyo weliba socdaalka. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaa xilligan u diyaara wariyahayaga Maxamed Yuusuf Axmed oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Qadaro yar oo adeega bulshada kadib u diyaar garo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka Royal stuudiyahaanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusuf Axmed ayaana warka idinla socodsiinaya. Aan ku bilaabay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay dhalinyarada, iyadoo munaasabadaasina looga hadlaya doorka dhalinyaradu ay ka qaadan karto nabadda dalka Soomaaliya. Sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow oo munaasabadaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi ujeedkeedu ahaa in madaxweynaha dalka uu ku bogaadiyey dowrka ay dalka horumarintiisa ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale munaasabad ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo weliba dhalinyarada gobolka. Waxaana intii ay socotay munaasabadda lagu soo bandhigay suugaan iyo weliba riwaayado, kuwaasi oo ka hadlay waddanka iyo weliba doorka muuqda ee kaalinta nabadeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka dalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey dhammaan mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay, iyadoona dhalinyarada Soomaaliyeed ay kula dardarmeen inay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay gacmaha u xeetaan sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen horumarka dalkooda.
Dhalinyaro, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Xooggii waa adinka, caqliga waa adinka, Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedna adinkay marti idin tahay. Adinkaa idinka rabaa dalkan inaad nabad aad ka shaqaysaan si 2 milyan, 2 milyan oo Soomaali ah oo qaxootinimo dalka bannaankiisa uga maqan ama dalka gudihiisa ku barakacsan ayaa joogtay inay guryahoodii inta ku noqdaan ay degaan. Deganaanshiya dalka markaasaa rasmi u yahay. Qoys kastoo Soomaali ah oo ama qaxay ama dalka gudihiisa ku barakacay, markuu intuu soo noqdo meeshii uu ka barakacay ama uu ka qaxay uu ku soo noqdo, astaanta ugu dambaysa ee deganaanshiyaha dalka waa midaas. Aan markaa midaas inaan gaarno aan ka wada shaqayno. Ballanteennu waa amniga, nabadda, horumarka dalka inaan ka shaqayno.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu kormeeray xarumo dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaaladaasi, isaga oo sidoo kalena soo bandhigay heshiis ay la galeen maamulka Jubba ee ka arrimeeya halkaasi. Sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdulqaadir Jiijiile oo jooga magaalada Kismaayo.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalinnimadii shalay eed soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa booqasho kala duwan lagu geeyey xarumo dowladood ay hirgeliyeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland dhisitaankiisa. Waxaana goobahaasi ka mid ah wasaaradda maaliyadda maamulka Jubba, xarunta Smart Technology iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Jubbaland. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke guddoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha ee JCCI Shaafi Raabi Kaahin, oo qaybaha ay ka kooban tahay xarunta Smart Technology soo kala tusay wafdiga ra-iisul wasaaraha. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu indhaindhayn ku sameeyey goob lagu sameeyo taargada gawaarida iyo edhikaarka muwaadiniinta reer Jubbaland ay xaqa u leeyihiin.
Intaasi kadib waxay kulan xog waraysi ah ku yeesheen xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee JCCI oo goobjoog ka ahaa Shaafi Raabi Kaahin, wuxuuna guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland uu ka warbixiyey imaatinka wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo waxyaabaha uu qabsoomay ganacsatada reer Jubbaland.
Maamulka intuu dhismay kadib halkan aan degnay, waxyaabo fara badan runtii alxamdulilah ugu qabsoomay, wax fara badan oo dhimanna way jiraan. Annaga ganacsatadii reer Kismaayo wa kuwaas. Runtii ganacsatadu caasimadda wax badan bay kaga duwan tahay, sida caasimadda oo gobollada wax badan ay uga duwan tahay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo socdaalka wafdiga ra'iisul wasaaraha ku helinayay ayaa waxay iyaguna dhankooda ka hadleen booqashada ay maanta ku yimaadeen xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee JCCI oo ay ku midaysan yihiin ganacsatada reer Jubbaland, wuxuuna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu u mahadceliyeen rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland kaalintii ay ka soo qaateen dhisidda maamulka Jubbaland.
Wixii ugu horreeyeen ku qabanay waan ogeen IGAD iyo waxay keenaysay waxqabadkeedii iyagay ahayn waxa shirka waday. Xarunta madaxtooyadan hadda degannahay JCC baa timid oo Shaafi iyo Cali Dakhriya iyadoo waxay dhahay meeshaasaan rabnaa annagoo guri kiro oo ka sokeeya degan meeshaan dhisaynaa. Waxaan ku yidhi meeshaan meel dhismi karta ma aha, ha ku lugoyna, sababtoo from shubka kore tiir dhexana ma jirin, way burbursaneed. Ani markaa maanan rumaysnayn inay dhismi karayso. Waxay dhahaan maya, annagaa dhisayna. Markaan dhisnay kabacdi wixii quotation bay keeneen, sidan injineeraa laysu keenay kan.
Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa la geeyey takada caalamiga ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku xiran yihiin maraakiib iyo doomashida shixnado kala duwan, waxaana booqashadiisa takada kadib wafdiga loo soo rogaal celiyey runta madaxtooyada magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku yeesheen kulan xasaasi ay wada yeelanayeen golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland iyo wafdigii uu hogaaminayey ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxayna kulankoodii kadib soo saareen kumanakay ka kooban 7 qodob oo kale ah: 1 in la xaliyo cabashadii ka dhalatay dhismaha Baarlamaanka Jubbaland, dastuurka iyo arrimaha federaalka, isku dhafka ciidamada iyo sugidda amniga, kheyraadka Soomaaliya, arrimaha tirakoobka Soomaaliya oo laga qaybgeliyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo qodobo la halmaala. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu kulan la qaatay bahda saxaafadda ee ka howlgasha gobolka Baay, iyaga oo sidoo kalena u soo bandhigay saxaafaddu baahida ay u qabaan iyo waxa ay tahay in maamulku ay gacan ka siiyaan. Sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Xuseen Nuur Geesay oo jooga magaalada Baydhabo.
Kulankan ay maanta sida wadajirka u yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay hareere fadhiyeen afhayeenka xukuumadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed iyo dhammaan suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Baydhabo ayaa waxa ay kaga hadleen sidii markaasi wax looga qaban lahaa adkeynta xaaladda nabadgelyada iyo wacyigelinta bulshada ku nool deegaanadani. Kulanka oo ah mid xasaasi ah islamarkaana ay suxufiyiintu kaga cabanayeen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya caqabadaha haatan horyaalla suxufiyiinta ayaa madaxweynaha waxa uu sheegay arrimahaas oo dhan in wax badan ay ka qaban doonaan dowladdiisa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale waxa uu ahaa dhanka kale markaasi sidii ay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u yeelan lahayd idaacad warbaahineed oo lokal ah, taa oo lagu wado dhowaan inay hawada soo gasho. Kulanka kadib ayaa halkaasi suxufiyiinta waxaa kula hadlay afhayeenka xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Nadaara, waxaana uu sheegay waxyaabihii kulankaasi looga hadlay.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan maanta waxa uu kulan ballaaran la qaatay dhammaan qaybaha kala duwan ee saxaafadda wakiiladooda ku sugan magaalada Baydhabo, haddii ay yihiin telefishinada iyo idaacadaha dhammaantood. Madaxweynaha waxa uu u mahad celiyey kaalintii saxaafadda ay ka qaadatay dhismaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana kulankii ugu horreeyey madaxweynaha tan iyo markii maamulkan uu dhismay uu si toosa ula qaato saxaafadda. Wuxuu u mahad celiyey wariyayaasha, milkiilayaasha iyo shaqaalaha saxaafadda meel kastoo ay joogaan kaalintii ay ka qaateen nabadgelyada gobolkan iyo guud ahaan gobollada South West. Madaxweynaha wuxuu ka tacsiyeeyey dilalkii dhowaan loo geystay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna Ilaahay uga baryey inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Kuwii dilkaas geystayna madaxweynaha waxa uu ballan qaaday hay'adaha ammaanka inay dabageli doonaan, Oo lasoo qaban doono, markaa kadibna la horkeeni doono sharciga. Madaxweynaha wuxuu ka codsaday saxaafadda inay la shaqeeyaan maamulka iyo guud ahaan dadweynaha South West si looga shaqeeyo nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka. Wariyaasha oo iyagana halkaas ka hadlay waxa ay soo jeediyeen dhaliilahooda ku wajahan qaabka ay maamulka ula shaqeynayaan, dhibaatooyinka ay qabaan. Ugu dambeyntiina kulankaas oo goobjoog ka ah wasiirka warfaafinta iyo madaxweynaha.
Hase yeeshee waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Baydhabo ay si toosa isu soo hor fadhiistaan, isla markaana ay kaga hadlaan xaaladaha dhabta ee haatan horyaala suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Baydhabo. Waxayna arrintani ku soo beegmaysaa xilli dhowaan wariye ka howlgala magaalada Baydhabo iyo xaaskiisaba ay ku toogteen rag dableya, inkastoo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hay-adaheedu amnigu aanay weli ku guulaysan in ay gacanta ku soo dhigaan kooxihii dilkaasi ka dambeeyey. Xuseen Nuur Geesey, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Baydhaba.
Waagaag daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa telefishinka Royal, stuudiyahaanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Haatanna waxaa idinku soo maqan warar kale oo dheeriya.
Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso, halka guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada Boosaaso uu madaxweynuhu u magacaabay. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac ayaa warbaahinta ka hor akhriyey wareegtadii uu madaxweynaha dowladda Puntland mas-uuliyiintan uu ku magacaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaabis madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay baahida loo qabo isbeddel lagu sameeyo gobolka Bari, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu xeeriyey, wuxuu u magacaabay Yuusuf Maxamed Wacays loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari. Axmed Cali Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari. Axmed Xaaji Maxamed Axmed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari. Sidoo kale waxaa madaxweynaha dowladda Puntland u magacaabay guddoomiyaha degmada Boosaaso Maxamed Siciid Shabeele. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu u magacaabay Qaasin Cabdiraxmaan Maxamuud Caluuke guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu kala diray golihii deegaanka ee degmada Boosaaso, wuxuuna farayaa wasaaradda arrimaha gudaha in lagu soo diyaariyo golo deegaan oo tayo leh 45 casho gudahood. Xeerkana wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, waana saxiix.
Magacaabista guddoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso ayaa baryihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid bulshadu ay si aada u hadalhaysay. Ugu dambayntiina madaxweynaha dowladda Puntland uu mas-uuliyiin cusub gobolka iyo degmadaba uu magacaabay. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Golaha xukuumadda ee Somaliland ayaa waxa ay si weyn uga hadleen dhowaan warbixintii ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa tirakoobka guud ee dalka, iyaga oo sidoo kalena markaasi ka hadlay aragti ahaan waxa ay ka qabaan warbixinta ay soo saartay wasaaradda qorsheynta qaranka ee dowladda Soomaaliya. Sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, oo jooga magaalada Hargeysa.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka qorsheynta u qaabilsan Somaliland, oo warfidyeenada qaar kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa jawaabada ka bixiyey hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay dowladda federaalka dalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa tirokoob ay tilmaameen inay ku sameeyeen gobolladii dalkii la isku hori jiray Soomaaliya oo ay qaybna ka tahay Somaliland, kaasi oo ay kusoo bandhigeen tirada dadka iyo sidoo kale sida loogu kala badan yahay gobolada dalkii la isku oran jiray Soomaaliya. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka qorsheynta oo arrimahaasi ka hadlaya, ayaa yidhi saatan.
Somaliland Soomaaliya laynalma yidhaahdo, Soomaaliyana kama mid nihin. Qofku dee wuxuu doono wuu sheegan karaa, laakiin xaqiiqdu waxa weeye laba wadan oo kala jaada baynu nahay oo jaara. Taas waa taas. Hay-adda la yidhahdo UNFPA ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waanu kala shaqaynay sidii loo samayn lahaa tirakoob maalin awaal oo dadkeena. Mashruucaas wuxuu ku koobnaa aanu kala shaqaynay anaku Somaliland, Soomaaliya qayb kamay ahayn. Waxaa jirtay mashruuc kaasoo kale ah inay kala wadeen Soomaaliya iyo Puntland, laakiin way ka duwanaayeen Kenya. Annaka warbixinta ayna siiyena waa mid inoogu kooban inaka oo keliya. Marka horta saas baynu u kala jaadnahay oo maaha wax la isku khaldan maaha. Ta xagga warbixinta ay soo saartay hay-addu ee ay u gudbisay, maxaan idhahdaa, dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana iyaduna ay sheegatay inay gobollo ka mida inaga mida, maxaan idhahdaa, tirakoobkooda ay ku darsadeen.
Hay'addu dee xaq bay u leedahay inay daabacdo hawshii aynu wada qabannay iyo hawshay Soomaaliya la qabatayna. Wax sirana maaha, wuxuu meel walba yaallo weeyi. Marka dabcan dee arrinkaas maaha arrin ay fasax inooga qaateen amba ay inooga baahan yihiin. Way soo qaadan karaan mataqaana wixii tirakooba, laakiin xaqiiqdu waxa weeye waxay kala ahaayeen laba mashruuc oo kala duwan, mid Somalilandna iyo mid Soomaaliya.
Dhanka kale, Dr Sacad Cali Shire, wasiirka qorshaynta Somaliland, waxa uu ka hadlay tirakoobkii ugu dambeeyey ee Somaliland xukuumaddeedu ku samayso gobollada dalka iyo sidoo kale tirada guud iyo sida loogu kala badan yahay, isagoona tilmaamay inay iska kaashanayeen hay'adda UNFPA, islamarkaana hay'adda dowladda Soomaaliyana ka caawisay isla mashruuc.
Tirakoobkan ama daraasadan markii la sameynayay, gobollada Somaliland oo dhan Somaliland baa samaysay. Gobol keliya oo Somaliland ay leedahay oo Soomaaliya intay yimaadeen shaqaalaheedu ay ka sameeyeen ma jirin. Markaa tirakoobka innagaa samaysanay, gobolladeenoo dhanna wuu ku dhannaa, kaas isagu shaki ma leh. Wixii ka soo baxeen wax innakana khuseeye weeye. Ciddii sheeganaysaa dee iyaday jirtaa, laakiin xaqiiqdu waxa weeye waddankeenna cid kale ma sheegan karto aan innakaan ahayn.
Dhawaaqan ka soo yidhay wasiirka qorshaynta Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa ku soo beegmayay kadib markii maalintii shalay ahayd warbaahinta u soo bandhigay wasiirka qorshaynta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte xog ururin ay ku sameeyeen tirakoobka guud ee dadka ku nool gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale sida loogu kala badan yahay, ayagoona ku soo daray gobollo ka tirsan Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyayaasha golayaasha mucaaridka ee Somaliland iyo guddoomiyaha golaha guurtida ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Faysal Fifa oo jooga magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, oo weliyo gudoomiyaha golaha odayaasha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo si gaargaara warbaahinta ula hadlayey, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay kula qaateen xafiisyadooda wakiilka gaarka ee dowladda Britain u qaabilsan dalka Soomaaliya, Danjira Neil Wigan, kaasi oo booqasho ku yimi magaalada Hargeysa. Weedhihii kala duwanaa ay warbaahinta siiyeen gudoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani iyo gudoomiyaha golaha odayaasha ee guurtida waxaa ka mid ahayd sidatan.
Waxaa yimi dalka safiirka Ingiriiska, waxaana sida caadada uu la kulmaaday mas'uuliyiinta axsaabta iyo mas'uuliyiinta qarankaba. Marka kulankaygu wuxuu ka mid yahay uun kulamo badan oo uu la yeelan doono axsaabta qaranka iyo mas'uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo kaga wareysanayo si xoogaal ugu noqdo xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha doorashada iyo xidhiidhka dowladdiisa iyo Somaliland. Markaa wuxuu ku saabsanaa kulanku arrintaas.
Ma qayladhaantii xalay aad dirtay buu ku yimi mise arrimo kalaa jira?
Waa uu qorshaysnaa safiirku inuu yimaado maanta, qorshihiisa ee walba sidaasuu ku qorshaysnaa. Guud ahaan Somaliland dee waa uga warranay xaaladdeeda guud, mowqifka xisbigana waanu uga warranay oo ah waddanka si nabadgelya uga qabsanto doorashooyinku waktigii uu commissionku cayimay. Waxaa kale oo aanu u xaqiijinay in xisbiga Waddani uu diyaar u yahay wixii kale ee arrina ee wadahadal ah ee qalbi furaan ah ee laga wada hadlayo ee doorashadu ku qabsoomayso ee Somaliland ku badbaadayso.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Horta Ilaah baa mahad leh. Waanu is aragnay qoladan Ingiriis ka socota, waanu warannay fadhigii shalayto. Waxaana aan u sheegnay inaanu arrintan ay tahay arrin nagu soo noqon jirtay, aan ahayn arrin ugub. Ilaa 2002-dii bay nagu soo noqonaysa arrintani. Intaasoo shan jeer bay soo noqotay. Shantaa jeer baan waxaan ahaa goobjoog, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar qura ayaa dibadda lanaga yimi. Markaas waxaa 2009-kii bay ahayd. Markaasna waxay ahayd markii aanu ka quusanay ma garanaysaa gudahaygan wax ku dhamaysano. Waxaynu u noqotay oo bar madow, shacbigu aad buu uga xanaaqay, leanno shacbigu ma ogola waxaan iyagii Ilaahay subxana watacala gamcahooda ku samaysteen. Waxay jecelyihiin Somaliland wixii ay ku soo caanamaashay ee arrimii ka adadkaa Ay ku soo gudbeen, ay kaga soo gudbeen midnimo iyo isku tanaasul iyo calo wanaag iyo danta ummadda oo laga horeysay danta shakhsiga inaan ku dhaqanno ayay ahayd. Tii baanu haddana aan wadnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Tii baan wadnaa. Waxaan jecel lahay ina wixii aanu qabanaa ay noqoto wax annagu gacmahaya ku qabanay, aan dibadda lanaga iman. Waxaana waxa weeye wax annaga noo yaalla, wixii aanu ku heshiina waxaan ka jecelnahay in adduunkuna nagu caawiyo.
Ingiriiska.
Weydiiya iyaga.
Maxaad ku hadasheen?
Waxaas waxaanu ka wada hadlayna uun arrimaha dalka ka dhacaya iyo qorshayaasheenna. Haye,
Arrimaha dalka maxay yihiin?
managa warhayna?
Gudoomiye, waxaa la sheegay in Doorashooyinkii maxaad ku hadasheen?
Hadaydan warhayn maxaa u sidataan baalaan?
Doorashooyinkii
Doorashooyinku Somaliland bay u taal,
waxay leeyihin Ingiriis, waxay leeyihin Ingiriisku waxay ka cabanayaan guurtooda leeyihin sibaa shakhsiyan adiga leeyihin muddo kordhintii
iyaga uma taal. War guurtida cidina ka caban maysee, guurtida go'aanna waa gaadhay.
go'aankii maka noqonaysaa?
Iska dhaaf noqoshadaa iyo waxaasoo guurtida go'aanna waa gaadhay. Shuruucda dalkana waa ka mid.
Xisbiyadu waxay ku heshiiyeen in go'aankii guurtida laga noqdo.
Wax walba ka hadle, wax walba.
Danjire Neil Wigan, safiirka dowladda Britain u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa noqonaya safiirkii ugu horreeyey ee kulamo gaargaara la qaata asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale golaha odayaasha guurtida iyo xukuumadda Somaliland tan iyo intii ay xukuumaddu ay fidisay gogoshii loogu talagalay in lagaga wada xaajado khilaafkii ka dhashay muddo kordhintii ay sameeyeen golaha odayaasha guurtida. Lamana garan karo go'aanka kan xiga ee beesha caalamka iyo sidoo kale asxaabta siyaasaddu ay si rasmiya iskula falanqayn doonaan, islamarkaana laiskula meel gaadhi doono sidii looga bixi lahaa jahwareerka siyaasadeeda ka dhashay muddo kordhintaasi. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda uu ku xanuunsanayo waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay soo saartay baaq ay u jeedinayso bulshada Soomaaliyeed, iyada oo ka dalbanaysa in gargaar loo fidiyo si loo daweeyo wiilkeeda uu ku xanuunsanaya waddankaasi. Sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Mahad oo jooga waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Hooyo Aamino Maxamed oo ah hooyada dhashay wiilkan yar ee dhibanaha ah ayaa waxay ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel, ka codsatay in laga kaalmeeyo duruufta iyo dhibaatada haysata canugeeda. Canugan oo da'diisu ay aad u yar tahay ayaa waxaa madaxa ugu jira biyo tan iyo markii uu dhashay, waxaana maskaxda looga rakibay tubooyin biyaha u wareejinayo dhanka kaadi mareenka si dibadda looga saaro. Dhakhaatiirta gacanta ku haysa xaaladda caafimaad ee cunugan ayaa waxa ay sheegeen in tubooyinka ku jira canuga ay tahay in mar la bedelo sanadkiiba, haddii la bedeli waayana ay halis ku jirto nolosha canugaasi. Dhakhaatiirta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen qadar lacageed oo dhan 45,000 oo riyaal Sacuudi ah in ay ku kacayso hawsha iyo camaliyadda qaliinka ee lagu bedelayo tubooyinkan, mana awooda qoyska dhale canuga. Maamo Aamino Maxamed ayaa waxay afkeeda walaalaha Soomaaliyeed ee samafalka jecel uga codsanaysaa in laga soo gargaaro si wax looga qabto dhibaatada haysata canugeeda.
Asalaamu calaykum walaalahey Soomaaliyeed, waxaan codsanayaa anoo Aamina Maxamed Ibraahim Xasan oo i haasto dhib Ilaahay keeni maahne aadan keenin, oo cunugii iga xanuunsan, cunuga oo waxaa aan dhalay Xamaraan ku dhalay, soo 3 bilood ahaa biyo madaxa ka galeen. Xamarkii wax waa laygu qabi waayey, dad ehelaa bees isku dadarsada, Sacuudi Carabiya lay keenay, cunugii camaliyaa laygu suubiyey. Al'aanada alxamdulilah qof ana maahne Ilaahay subxaana qaadira isaacidaa iyo anoo qadaam aadaay maahne. Cunugii hadda camaliyaa lagu suubiyey, camaliya lamaada lagu suubiyey, al'aanada camaliyaa loo baahan yahaa la yiri. Maskaxda aa biyo ugu jiraan iyo dhiig, mar walba wuxuu rabaa maskaxdii waa ku yar cunugii, dhiigii in laga bixiyo iyo biyihii. Ana hadda walaalahay waxaan u baahanahay wiilkeeda inay isaacidaan. 45,000 riyaala laga rabaa camaliye ee weli oo hadda hataa haddii la camaliye mar walba camaliye loo baahan yahay. Laakiin hadda qaas ahaan murugta i hayso iyo shidada i haysa waxay anoo 45,000 aboodan, cunugiina iga xanuunsan yahay oo alxamdulilaahi lay saacidaan rabaa, wax igu taraan cunugii camaliye laygu suubiyo. Allaha saacida iyakuna waa u deeceeyaha, jasaakallaahu kheyr. Waxaan codsanaa walaalahey Soomaaliyeed meel kasta ee joogaan, aniga dhib yareena i haasto, cunugaana iga jiro, inaa wax laygu taro, cunugay lay daabey maahane wax kale aan rabo male. Ilaaha ii daabey kor, laagtana waa u duceeyaha iyakuna cunugay waxa igu taraan, cunugaan cunugooda oo kale, cunugaan cunugooda oo kale.
Rabbi ajir iyo xasanaad iyo beddel kheyr qaba Allaha siiye ruux weliba ee daawada ama maqla dhawaaqan. Waxaa si raxmadi ku jirta looga codsanayaa in uu ka qaato kaalintiisa. Mahad Cabdulqaadir Cumar, Mahad Taib, TV-ga caalamiga Royal TV, magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya.
Waa hagaag daawadayaal, xubintaasi Britain iyo ciyaaraha ee Kickoff ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii telefishinka Royal oo idinkaga imaanayay stuudiyahan ku leenahay galbeedka magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusuf Axmed ayaana warka idinla socodsiinayay. Tan iyo is arag maqalkeena kan xiga inta aan dib u kulmi doono, dhammaantayo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.